Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa janalka Hage Media. Kusoo dhawaada qodobada warka duhur, waxaana ugu waaweyn: Hage Media oo ogaatay in dagaal beeleedka ka socda qaybo ka mid a magaalada Muqdisho ay hurinayaan mucaaradka si loo curyaamiyo xukuumadda Nabad iyo Nolol. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo shuruud adag duldhigay wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka biliiska Soomaaliya. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga iyo madaxweyne Farmaajo oo ka wada hadlay ammaanka dalka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo weerar cad ku qaaday madaxweyne Farmaajo. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Somaliland oo dhibsaday hadal kasoo yeeray mid ka mid a fanaaniinta reer Somaliland. Ciidamada Itoobiya iyo Al-Shabaab oo isku farasaaray deegaanka Yeed ee gobolka Bakool. Iyo booliska Talyaaniga oo xiray wiil uu dhalay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Talyaaniga Silvio Berlusconi. Waa 30-ka bisha 12aad ee Disembar, sanadkuna waa 2019. U diyaar garooba warka Hage Media oo faahfaahsan. Muuqaal baahiyaha Hage Media ayaa waxa uu ogaaday in dagaal beeleedka ka socda qeybo ka mid a magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan ee gobolkan Banaadir, in ay hurinayaan mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida wararku ay sheegayaan. Waxaana ujeedada mucaaradku ay ka leeyihiin dagaalka ka socda xaafadda Tarabuunka ee degmada Hodan uu yahay sidii loo curyaamin lahaa xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee halkudhigeedu uu yahay Nabad iyo Nolol. Warkan oo aan kasoo xiginay saraakiil ka tirsan biliiska Soomaaliya ayaa waxay xaqiijiyeen inay hayaan cadaymo ku aadan in dagaalkan ay gadaal ka riixayaan kooxaha mucaaradka, gaar ahaan hogaamiyaasha xisbiyada, kuwaas oo qorshahoodu uu yahay in xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay ku fashiliyaan dhinaca amniga, islamarkaana ay ka hor keenaan bulshada Soomaaliyeed. Ciidamada biliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa hay-adda dambi baarista, ayaa waxay sheegeen gadaal markii ay u kuurgaleen arrintaasi inay ku ogaadeen in kooxaha mucaaradka ay doonayaan in dagaalkaasi uu noqdo mid qarxa si xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay fashil uga qaado dagaalka ka socda magaalada Muqdisho. Ku dhawaad 10 qof ayaa ku dhintay dagaalka ka dhacay xaafadda Tarabuunka, waxaana maleeshiya beeleedka halkaa ku dagaalamaya la sheegay inay isku haystaan dhul ku yaala aaga Tarabuunka oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay leedahay. Waxaa xusid mudan in ciidamada biliiska Soomaaliya ay kala dhex galeen maleeshiyaadka halkaas ku dagaalamay, iyadoo sidoo kale xaaladdu ay tahay maanta mid degan. Warkan oo uu helay Hage Media ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la kala safteen dhinacyada halkaasi isku haya, inkastoo la sheegayo inay doonayaan in xukuumadda federaalk ee Soomaaliya dhinac walba laga fashiliyo. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo dagaal kula jirta dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale siyaasiyiinta kasoo horjeeda ayaan weli ka hadlin abaabulka kooxaha mucaaradka ay ka wadaan qeybo ka mid a magaalada Muqdisho. Degmada Hodan ee gobolkan Banaadir ayaa waxaa kusoo lalaabtay dagaalada noocan oo kale ah, waxaana inta badan dadka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay ku tilmaameen weerarkan dadku ay ku dhinteen ee ku salaysan habka qabiilka mid laga xumaado, maadaama sanadkan 2019 ay tahay waxaan la aqbali karin in dagaal ku salaysan hab qabiil uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Dad fara badan oo ku noolaa qeybo ka mid a degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Tarabuunka, ayaa iskaga barabaxay halkaasi, kuwaas oo naftooda kala baxsaday diriirta dhex maraysa maleeshiya beeleedka ku dagaalamaya halkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa lasoo warinayaa inuu shuruud duldhigay wasiirka amniga Maxamed Abuukar Ducaale Islow iyo taliyaha ciidanka biliiska Soomaaliya Jenaraal Xijaar. Shuruudan ayaa ah in wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka biliiska lagu amray in muddo 3 bilooda gudahood ay deg deg wax uga qabtaan amni darrada ka jirta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaana shuruudan la sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu wasiirka amniga iyo taliyaha biliiska uu ku amray in 3 bilood gudahood ay ammaanka Muqdisho wax uga qabtaan, islamarkaana magaalada Muqdisho ay ka mid noqoto magaalooyinka nabdoon oo aysan ka dhicin qaraxyo. Sidoo kale wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay in haddii saddexdaas bilood aysan taliyaha iyo wasiirka amniga ku xakamin karin ammaanka magaalada Muqdisho in xilka ay weyn doonaan. Wasiirka amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Ducaale Islow ayaa waxaa la sheegaa inuu yahay saaxiibka dhow ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, inkastoo la sheego in ammaanka uu mas-uul ka yahay uu dayac weyn uu ka muuqdo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu canaan kala duldhacay wasiirka amniga iyo taliyaha biliiska iyo sidoo kale qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada ka gadaal markii qarax lagu hobtay uu ka dhacay Magaalada Muqdisho Sabtidii lasoo dhaafay. Qaraxii ka dhacay Sabtidii magaalada Muqdisho waxaa ku dhintay dad 100 ka badan, waxaana ku dhaawacmay dad intaasi kasii badan. Inta badan dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa waxay u badnaayeen caruur, haween iyo sidoo kale arday jaamiciyiin ah oo qaar ka mid ah jaamacadaha Muqdisho wax ka baranayay. Ha yeeshee, weli lama oga qaabka ay u dhaqangelin karaan amaawiirtan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu duldhigay wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka biliiska. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu kula hadlay qadka telefoonka. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Amiir Maxamed ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu uga tacsiyeeyey geeridii naxdinta lahayd ee ku timid dadka shacabka ee gaaraya 100-ka qof, kuwaas oo lagu xasuuqay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Amiir Maxamed oo ah dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga islamarkaana saameyn weyn ku leh dowladda boqortooyada Sacuudiga ayaa waxa uu sheegay in dowladda Sacuudi Carabiya ay garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in boqortooyada Sacuudiga ay ka qayb qaadanayaan gurmadka loo fidinayo dadka masiibadu ay haleeshay, isagoo sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay kala shaqeynayaan dhinaca amniga iyo sidii looga adkaan lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa uu guddoomayay saacadii lasoo dhaafay dhambaallo tacsi ah oo uga imaanaya qaar ka mid ah madaxda adduunka, kuwaas oo uga hadlaya caloolgo ay ka qaadeen qaraxii lagu xasuuqay dadka shacabka ee waxba aan galabsan ee Sabtidii lasoo dhaafay lagu laayay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Geesta kalena, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa weerar waxay ku qaadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanadan oo kale ah Xildhibaan Mahad Salaad iyo Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo labaduba ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya weerar cad ku qaaday, waxayna sheegeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu gabay amniga iyo sidoo kale in uu wax ka qabto dhibaatada dadka shacabka ku haysta magaalada Muqdisho. Xildhibaanadan oo qoraal kooban soo dhigay baraha ay ku xiriiraan bulshada ayaa waxay sheegeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu dayacay ammaanka boqolaal qof oo ku dhintay weerarkii wuxuushnimada ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uusan ku booqan dadkaasi isbitaalada, ayagoo intaa ku daray hadalkooda in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu isku sawiray dad dhaawacyo ah oo weerarkaasi ku waxyeeloobay oo dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga ay ka qaadaysay garoonka Aadan Cadde. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ceeb ku tahay inuu booqan waayo dadkii masiibadu ay haleeshay, islamarkaana uu isku sawiro kuwa dhaawaca oo dowladda Turkiga ay caawinayso, kuwaas oo laga qaadayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa geestiisa waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ka cabsaday isbitaalada dadkan ay ku jiraan, islamarkaana uu muddo dhowr saacadood uu dib u dhigay dhaawacyo liita oo doonayay in dalka dibadiisa loo qaado, kuwaas oo uu tilmaamay in sababta uu dib ugu dhigay dhaawacyadaasi in la qaado ay ahayd inuu isku sawiro oo keliya. Xildhibaanadan mucaaradka ayaa inta badan waxay dhaliilaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Somaliland ayaa waxa ay sheegeen inay dhibsadeen hadal kasoo yeeray fanaan lagu magacaabo BK oo ka mid ah fanaaniinta xidigaha geeska ee maamulka Somaliland. Fanaankan ayaa waxa uu sheegay in inta Somaliland aysan aqoonsanayn Soomaaliya, qaraxyada iyo dhibaatada iyo xasuuqa intaba ay ku jirayaan dadka degan koonfurta Soomaaliya. Hadalkaas ayaa waxa ay sheegeen siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Somaliland inay ka xun yihiin oo hadalkaasi uu ku kooban yahay fanaankan lagu magacaabo Maxamed Siciid BK. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Ismaaciil Hurre Buubaa ayaa waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ay dareemayaan ay la dareemayaan, isagoo tilmaamay in hadalka kasoo yeeray fanaankan lagu magacaabo BK uu yahay mid aada looga xumaado, islamarkaana shacabka reer Somaliland iyo siyaasiyiintooda intaba aysan la qabin oo ay ka xun yihiin warkaasi. Waxa uu sheegay Ismaaciil Hurre Buubaa, wasiirka hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, xilal kalena kasoo qabtay qaranka Soomaaliya, in ay haddii ay yihiin siyaasiyiinta Somaliland ay dhibsanayaan xasuuqa lagu hayo dadka Soomaaliyeed, taas oo uu ku tilmaamay mid damiirkooda uusan siinayn inay ku farxaan. Fanaanka lagu magacaabo Maxamed Siciid BK ayaa dhowr jeer waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay dhibaatada ka jirta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ciidamada wadanka Itoobiyana waxaa la sheegayaa in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay isku fara saareen deegaanka la yidhaaho Yeed ee gobolka Bakool. Dagaal culus oo muddo dhowr saacadood qaatay ayaa saaka waa berigii waxa uu ka dhacay deegaanka Yeed, tuulo banaanka ka ah, waxaana halkaasi Al-Shabaab ay jidka u galeen ciidamo kolonyo ah oo ka baxay degmada Caato, kuwaas oo kusii jeeday deegaanka Yeed ee gobolka Bakool.
Waxaa la sheegay in dagaalkaasi uu geystay dhimasho soo kala gaaray ciidamada Itoobiya, Al-Shabaab iyo dad shacaba oo lagu dul dagaalamay. Ilaa iyo haatan lama oga khasaaraha ka dhasha dagaalkaasi, balse waxaa la sheegay in dagaal faraha looga gubtay labada dhinac uu halkaas ku dhex maray. Ugu dambeyntiina, booliska waddanka Talyaaniga ayaa waxay xireen wiil uu dhalay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Talyaaniga, Silvio Berlusconi. Wiilkan ayaa waxaa la sheegay in loo xiray kiis la xiriirta inuu taageero kooxo dadka tahriibiya oo kasoo tahriibiya waddanka Libiya. Warkii oo aad kala socoteen muuqaal baahiyaha Hage Media waa naga intaas. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.